Maalinta Jumcada waxay leedahay fadaa'il aada iyo aada u tiro badan. Waxaa ka mid a saacad aada iyo aada ugu muhiima qof kastaoo muslima, saacaddaasoo qofka adoonka hadduu haleelo danna uu leeyahay oo uu doonayo in loo gudo oo Rabbi uu baryo saacadda dhexdeeda, Ilaahay wuu u gudayaa dantiisa, murugada iyo dhibaatada haysatana Rabbi waa ka faydaya. Maalinta Jumcada waa maalin aada iyo aada ugu qiimo badan muslimiinta agtooda. Waxaad ogtihiin salaatuljumuca ee muslimiintu ay tukanayaan waqtiga duhurka inay tahay salaadaha kuwa ugu fadliga badan. Waxaa kaloo maalintaa la sameeyaa akhrinta Suuratulkahfi maalintaa Jumcada ee barakaysan. Suuraddan waxay leedahay fadli, waxayna usoo jiidaysaa nuur aada u dheer qofka akhriya maalintaas. Nuurkaasna wuxuu haysanayaa inta udhexaysa labada jumco. Dhinaca kale, khudbada jumcada ee maalintaasi la akhrinayo waxay kulminaysaa muslimiinta dhammaan, maalin keliya, salaad keliya, imaam keliya iyo khudbo keliya, ayagoo fadhiisanaya oo Rabbi xusaya, malaa'igtaa hareeraynaysa oo geesaha ka istaagaysa oo ilaalinaysa, Ilaahayna oga baryaysa naxariis iyo dembi dhaaf. Rabbina wuxuu ugu faanayaa ahlu samaawaat. Maalinta Jumcada waa maalintay kulmaan muslimiintu oo isku xirkooda u muuqdo iyo isku dheganaanshahooda iyo wadajirkooda. Waa maalin qiimo badan, waa maalintii bini-aadankan meeshuu ka soo jeeda la abuuray oo ah aabbahooda Aadam calayhi salaam, sida axaadiis badan rasuulka Ilaahay uga sugan sala allahu calayhi wasalam. Marka haddaad maalmaha kale usbuuca aada mashquulsanayd, bal maalintaasi allibari iyo cibaado u faaruq noqo, sida barakooyinkaa dhex yaalla maalintaas aada u haleeshid. Qofku hadduu maalinta Jumcada dhinto oo yacni geeridiisu soo xaadirto, ajashiisu halkaa ku ekaato, Rabbi qofka wuxuu ka ilaalinayaa cadaabulqabri iyo fitnadiisa. Waa ogtihiin salaada subax ee maalinta Jumcada jamaaco lagu tukado qiimaha iyo fadligay leedahay. Waa salaatan ugu khayr badan ee qofka muslimkaa uu tukado. Aynu ka wada faa'iidaysanno. Maalintaa waxaa dhex dhacda waqti gooni ah oo Rabbi si gooniya ducada u aqbalo oo ducada la ajiibo oo aan la soo celin. Waqtigaasi waa goorma? Ee saacatul istijaaba loo yaqaan ee maalinta Jumcada dhex dhacda, ee qofka muslimka hadduu Rabbi baryo Ilaahay u xaqiijinayo ujeedkiisa. Axaadiis baa arrintaa kusoo aroortay in rasuulkeenna uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam saacatul istijaaba inay ku jirto maalinta Jumcada. Wuxuuna rasuulkeenna xoojiyey calayhi salaatu wasalaam in qof muslima aan la helin oo Rabbi weydiista arrin saacaddaa dhexdeeda ilaa Ilaahay waa siinayaa arrintaas. Wuxuu nabigeenna yidhi calayhi salaatu wasalaam: ka raadiya waqtiga ugu dambeeya ee bacda alcasri. Saacaddaasi xaggay ku jirtaa? Aad bay culimmadu iskugu maandhaafeen xadidaadda waqtigaas, ilaa uu sheegay Alxaafid Ibni Xajar raxmatullaahi caleyh fii Fatxi Ilbaari, sarxi Saxiixulbukhaariga, 40 madaahib in ka badan inay culimmadu iskugu khilaafeen, qaarba meel uu ku dhuftay. Taana waxay ku dareensiinaysaa qiimaha ay leedahay saacaddaas, oo nin walba wuxuu rajaynayaa inuu asagu sida xaqaha ku habsado. Ibn Xajar caleyh raxmatullahi xataa Buluuqu Maraam uu ku sheegay sida aadka la iskugu khilaafay maalintaas saacadda ku jirta Jumcada yacni. Wuxuuna yidhi Fatxulbaariga arrintaa kaga warramay buu yidhi, laakiin laba qowl baa ugu weyn waxaasoo dhan. Labada qowl waxaa weeye hadal dhahaya imaamka salaada khudbaynaya mar allaala markuu mimbarka sidaa usoo fuulo iyo intuu ka degayo khudbada dhammaynayo, intaasay ku jirtaa saacaddu, iyo kuwo yidhi maya, bacda alcasri saacadda u dambaysa wey. Kaasaana xoog badan sida culimo badan ay sheegeen. Labada qowlna waxaa kale rajaxay Imaamu Nawawi iyo Ibnu Qudaama caleyh raxmatullah. Calaa kulli xaal, saacaddu meeshay doontaa ku jirtee, waxaa hadalka noo soo koobaya salaada inta la khudbaynayo ilaa qoraxdu ay dhacayso, intaasay saacaddaa ku jirtaa. Adigu intaa yar ayaa masaajidka dhex joogi weyday oo Ilaahay baryaysa. Maalmaha kale waad mashquulsanaydbe, danahada adduunyada cayrsanaysay oo u dadaalaysa oo u sabraysay, iyadoo ajar kale aada leedahay oo qofkii salaad salaad ku suga uu yahay kal muraabidi fii sabiili illah. Haddaad salaada waqti hore tagtid oo Ilaahay iska barido, Qur-aan iska akhrisid, salliga rasuulka caleyhi salaatu wasalaam aada badisid, kadibna imaamku uu soo galo, intaa aad ducaysatid, saacaddii aad raadisid, kadib salaadda markii laga baxo iska ducaysatid, haddii qada iyo alaab yar iyo aad doonanaysa soo dhamaysatid, casarka soo tukatid, casarka markii la tukado masaajid iskaga dhex jirtid ilaa maqrib la gaarayo, waa hubaal inaad saacaddii haleeshay. Duco walbaana ku ducaysan kartaa, danta adiga ku haysa, baahida adiga ku haysa, meesha lagaa haysto, meeshaad xaaje ka leedahay, wax allaala waxa markaa aad rabtid Ilaahay weydiiso. Ilaahay waa kuu ajiibayaa, kuguna soo celinmaya ducada insha Allah.